Isu taago jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo. Waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin oo aanan ku dhaga adaygi karin ummaddayda. Waxaan go'aansaday inaan arrintaa iyada ah kaga jawaabo, inaan idhaahdo shalayna waxaan isu taagay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinna intaba inaan ilaaliyo. Maantana waxaan u taaganahay inaan halka ay marayso horay uga qaado oo aan hinqiyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan is leeyahay waxaynu maraynaa xilli kala guura. Waxaynu qaadanay muddo 2 sannadood oo ku meel gaadha oo aynu doonaynay inaynu ka ebino wixii inaga kala dhinnaa iyo wixii inaga kala daadsanaa, aynuna gaadhno labadaas sannadood kadib inaynu noqonno maamul rasmi ah oo ka baxay kumeelgaadhkii oo ku dhisan doonista shacabkiisa iyo dadkiisa, sidii shalayba ay ugu timid, iyadoo aan la filaynin 6dii Februari in lagu dhawaaqo inaynu nahay maamul kumeel gaadha oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantana waxaynu ku jiraa muddadii ugu dambaysay oo ay wakhti koobani ka hadheen xilligii doorashada baarlamaanka oo la dhammaystiro, doortana guddoonkiisii, diyaariyana habraacii doorashada, doortana madaxweyne iyo ku-xigeen 5ta August 2025-ka sidii uu ballanku ahaa. Waxaynu u baahan nahay oo runtii aan bogaadinayaa hadalladii ka soo yeedhayey maalmihii xuskii xorriyadda, maayarkoo dhinacayga taagan, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno xukuumaddaba ka mid ah, oo ay dhammaantood ku muujiyeen in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo. Waxayna ahayd ballan aynu gallay, waxaana jaangooyey axdqarameedka aynu dhigannay, axdqarameedkaasoo awoodo bixinaya, qaybna siinaya xukuumadda, qaybna baarlamaanka siinaya, qaybna siinaya hoggaanka sare ee dhaqanka. Waxaan rajaynaynaa cid waliba inay ixtiraamto xuduuddii la siiyey iyo xuquuqdii uu siinayay axdiga ku-meelgaadhka ahi, kadibna loo gudbo shirweyne iyo baarlamaan, baarlamaankaasi iyo dastuurkii oo la ansixiyo, dabadeedna uu hoggaanka u qabto baarlamaankaasi inuu hoggaamiyo isbeddelka imanaya, ama ha noqoto ciddii hore ee joogtay ha timaaddo ama cid cusub ha la doorto. Markaan leeyahay hawshaa iyadaan isu taagay, maaha dhaliil aan dhaliilayno cidda haddeer joogta. Wixii ay inoo qabteena wanaagga waynu uga mahadnaqaynaa, wixii ay ka gaabiyeena ka khaldamayna waynu u cudur daaraynaa. Waana dhaqankeennu inuu noqdaa dhaqankaas ku dhisan wanaagga iyo tasaamuxa iyo in laysu dulqaato inuu ku dhisnaado. Waxaan u jeednaa, haddii Ilaahay idmo, aan isleenahay aad horey u waddeen wixii inoo qabsoomay, aadna kabteen wixii aynu ka gaabinnay, duruuf kastaaba ha keentee. Waxaynu insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa inaynu raacno waddadii aynu hore u jeexannay ee ahayd maamulkani isagoo kumeel gaadha inuu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan yahay, marka uu maamulka kumeelgaadhkaa ka baxana inuu yahay dowlad goboleed ka mid ah dowladaha federaalka ka tirsan ee maamul goboleedada ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa wixii ay ka qabatay xukuumadda hadda jirta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinkii ay qaaday. Waxaynuna ka sugaynaa wixii inoogu dhinnaa dhammaystirkoodaynu ka sugaynaa. Haddii aan halkaas imaaddo, waxaan isleeyahay waxaad ku wadi kartaa ood sii joogtayn kartaa xidhiidhka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aqoon maamul oo kugu filan aad leedahay. Waxaadna ilaalin kartaa doonista shacabka iyo wixii ay u dhinteen ee ay u dagaalameen baad ilaalin kartaa, kuna ilaalin kartaa dastuurka soo socda ee ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteenna inaynu kaa ku wada dhaqmi doonno, ixtiraamina doonno. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa in dadkii ama ciddii wax inala leh ee wax inaga dhexeeyaan, qolo walba hadday noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada deriska ah oo aan inoo sinayn.
Maamulka dowladda Puntland ay ka mid tahay, sidii horeba aanu idhi, markii aynu ka soo baxnay dagaalka aynu noqon doonno laba maamul oo walaalo ah, oo aan sidii aan u sheegay ah two twin sisters, laba walaalo ah oo iskaaba, midba midka kale kaabo, kuna wada noolaada wanaag, sharaf iyo iscaawin ay iscaawiyaan. Wixii aragtiya lagu kala duwanaado la isugu dulqaato, wixii kale ee ka dhexeeya ee mabaadi' ah, ee dhiig leh, ee dhaqan leh, ee dhalasho lehna aan ahay qof garanaya oo aan ka boodi doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku soo kordhin karro waxaa jira ee khilaafyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda ka mid ah ee xubnaha ka ah. Waxaan is leeyahay haddii si caqliga loo eego oo loo dhaqmo, waxbaynu ku kordhin karraa marka loo eego halka aynu ka joogno ummadda Soomaaliyeed labadaba, ama ha noqoto dowladaha dowladda federaalka ama member stateska ha noqote, wixii khilaafa ee jira xalka gaadhistiisa iyo doonistiisa waxbaynu ku kordhin karraa. Waxaynuna haysannaa hiqo iyo kalsooni bulshada Soomaaliyeed inagu qabto halka aynu ugu jirro iyo ilaalinta midnimada doorka aynu ka qaadanay ee soo jireenka ah iyo kamaanta taagan intaba. Waxaan jeclahay inaynu isu taagno oo aynu inagu doorkaa iyaga ah isaga ah aynu qaadanno haddii Ilaahay uu ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa maamullada kale deriska oo dhinaca waqooyiga inaga xiga haddii laga helo inaynu nabad kula noolaanno. Ma doonayno cidna inaynu colaad kula noolaanno, waayo ma rabno inay inaga dhintaan inamo kale iyo hablo kale inagagana dhintaan wax aan munaasib ahayn. Haddii iyaga laga helo, waxaynu fulin doonnaa oo gudageli doonnaa nabadayn dhammaystiran oo lala galo, wixii laysku khilaafsan yahayna wada hadal iyo wada xaajood lagu dhammeeyo. Dadku sidii ay ahaan jireen deegaan ahaan dad wada nool oo wada daaqa oo kala doogsin raaca oo qoloba qolada kale u gudubto, qolo walibana ay qolyaha kale ixtiraamto doonistooda haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa laga yaabaa inaad in badan maqashaan dad yidhaahda SSC meel baa loo kaxaynaya. Waxay caayayaan dadkaasi garaadka dadka iyo waxay damiirkooda caayayaan. SSC way ka gudubtay meel qof, laba, saddex iyo in ka badan toonihi waxaan doonistooda ahayn ay u hoggaan qaadaan. Waxay noqonaysaa qof kastoo halkan yimaaddaa inuu ku hoggaan qaado oo uu ku hoggaamiyo doonista shacabka iyo wixi ay u dhinteen, oo ah inay noqdaan maamul jira oo la faltama maamullada kale ee Soomaaliyeed ee ka jira deegaamada ka jira. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu horumar ka samayno deegaamada aynu ku noolahay iyo stability iyo amni aynu ka abuurro, si dadka joogaana ugu noolaadaan oo ugu naalloodaan, inta kale ee Soomaaliyeedna ay ugu soo hiloobaan, aynuna ku kobcinno duruufaheenna dhaqandhaqaale dhammaantood aynu ku kordhinno oo arrimahaas ay ugu horreeyaan. Waxaynu ku dadaali doonnaa daryeelka bulshadeenna inta jilicsan baynu ku dadaali doonnaa, ay ugu horreeyaan intii u dhaawacantay maxaa dhahda mabaadi'dii aynu u dagaalanay. Waxaynu ku dadaali doonnaa inaynu daryeel u raadinno agoomihii ay ka tageen. Waxaynu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo in ciidamada maalin walba difaaca u taagan ay helaan xuquuq joogto ah iyo daryeel ay ku nastaan oo ay ku fadhiistaan inaynu u raadino haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaynu ku dadaalaynaa in dadku waxyaabaha infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo aad arkaysaan maanta garoonka iyo dayaceenna inaga muuqda, haddii aynu isku tashanno oo bulshadeennana ku tashanno, wixii aynu leenahay contacts iyo xidhiidha aynu leenahayna aynu ku tashanno, inaynu wax badan qaban karno, inaynu kaabayaasha dhaqaalaha aynu kordhin karno. Runtii waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxay diyaarad baanu saarayn, 50 qof in ka badan baa saarayd, 90% u tegey meel kale u tegey. Waxaynu ku dadaali doonnaa in qof waliba uu ku helo goobta uu joogo daryeel caafimaad oo ku filan, oo ugu yaraan uu dhaqaalihiisa iyo lacagta ka baxaysa uu madxiyo wakhtiga iyo qariibnimada meesha uu tegayo, taa ugu yaraan uu madxiyo haddii Ilaahay idmo. Baynu Ilaahay hadduu idmo ku dadaali doonnaa.
Insha Allahu tacaala, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen inuu riyooyinkeenna inoo rumeeyo. Waxaan rajaynaynaa doorashadii inay wakhtigeedii ku dhacdo. Waxbaa lagu heshiiyey model iyo role model inaynu u noqonno maamullada jira ee Soomaaliyeed, oo aan layna xaman oo aan layna odhanin waxba ma noqon karaan. Shalayto dagaalka markaynu ku jirray, rag baa waxay lahaayeen waaweyn baa waxay lahaayeen mana guulaysan karro, waxna ma noqon karro. Maantana waxaad arki doontaan qaar badan oo idin yimaada oo idin yidhahda waxba ma noqon karto. Waxbaynu noqon karraa, waxaynu haysannaa inagu filan, resourcekeennaa inagu filan, innagaa wax noqon karraa. Cid kasta oo aynu u baahanay inaynu wax la qabsannana, si wanaagsan oo hufan oo loo siman yahay daawilada iyo meesha la isugu imanayo baynu kula heshiinaynaa. Wakhtiga ay habboonaato waxna la yeelanaynaa, waynuna ixtiraamaynaa cid walba oo waxaynu ku dhowraynaa doonistooda sida aynu rabno oo u jecel lahay in doonisteenna laynagu ixtiraamo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada bisha iyo maalmaha inoo hadhay in hanaankii doorashada ay xukuumadda jirtaa ay sidii ay ahayd ay u fuliso haddii Ilaahay idmo, iyadoo runtii fafaalo wanaagsan iyo hadallo wanaagsan ay ka soo baxayeen. Inaan la dhegaysan hadallada laga yaabo meelo kale in laga soo tuuro oo ah wakhtigiisii wax ku qabsoomi karaa ma jiraan, oo laga yaabo in dad lasoo dhex mariyo. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay inaynu noqonno bulsho hufan oo si hufan u wada dhaqanta, oo aan dadka mageynada iyo sharafta dadka aan qofna meel lagaga dhicin, oo laga yaabo inaad beryaha maqlayseen dad u taagan halkii ay ka hadli lahaayeen wixii dadka loo qaban lahaa, wixii ummadda sharafteeda iyo magaceeda lagu soo kordhin lahaa, wixii horumarkeeda lagu soo kordhin lahaa, dad nolosha ka dhacay ama dad baahan oo baahi looga faa'iidaysto ama qaar cudurro nafsiga qabo oo qolal dibaddaa ku xidhan in looga faa'iidaysto inay aflagaadeeyaan bulshada mageynadeeda iyo hoggaankeeda, hadday dhaqan noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday culimo noqotoba inay aflagaadeeyaan. Arrintaa iyada way naga reeban tahay. Innaga cid kasta oonu isku aragti nahay ama aragtida aan wado igu taageersan, arrintaas way naga reeban tahay, xaaraan bay naga tahay. Waxaynu ku dhaqmaynaa oo ku howlgelaynaa inaynu bulshada barro qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan aynu ku hoggaaminno. Qof walibana waxa uu barnaamij u ah uu soo bandhigo, barnaamijkiisaa dadkiisu ama ay ku doortaan ama ay kaga tagaan. Ugu dambayn, waxaanu rabaa inaan idin xaqiijiyo inaan ay murashax u taagan jegada madaxweyne haddii Ilaahay idmo, muddada soo socota ee uu dastuurku xadeeyo intii ay noqonayso, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa doonis shacab, waa doonistaydii shaksiga ahayd oo aan ku aqbalay doonistii shacabka. Waa go'aanaan qaatay oo aan dib uga noqosho lahayn haddii Ilaahay idmo. Nin walbana in lagu ixtiraamo ra'yigiisa. Sideedabana meelaha in laga yidhaahdo haddii waxyaabaha qaarkood la sameeyo waa la burburayaa, waa la kala tegaya, war cid kala tegaysaa ma jirto, wax burburayaana ma jiraan. Bini aadamku waxa uu dhigto iyo axdiga uu dhigto iyo heshiiska uu dhigto buu wax ku noqon karaa, kaasuu ku meel mari karaa. Haddii uu ka leexdana waa burburaya. Cidda leexata ee ka leexata wixi aynu ku heshiinay ama waxaan laa'iq ahayn keenta, ciddaasaa burburinaysa wax. Ee ciddale waxbaanu toosinaynaa, waxbaanu hagaajinaynaa, burburin mayso. Taasaa inoo ballana. Wixii kale ee war iyo iswaraysi ah haddii lahayd ma way isu degaynaa. Idinna muddaa taagnaydeen, annaguna waxa weeye waanu taagnay, waanu soo safar baanu ahayn.